Waxaan la kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan weydiiyey say aragtooda ku aadan sharaf darada iyo nidaam xumada loo geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka warqabnaa in falxumo ka dhacday magaalada Addis Ababa maalinta shalay oo shirkii Geeska Afrika lagu xumeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii dhalinyarta Soomaaliyeed ay soo gaaray magaalada Roma, aragtiina ku aadan waa sidee?
Ninka la yidhahda Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, shalay waxaa ku dhacday wax maaragtay aad iyo aad maaragtay u ah wax looga naxo oo aad looga xanaaqo. Bahdil aad u weyn baa dhacay oo ku wajahan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Anigu ra'yigii kale wuxuu ahaa markii horeba madaxweynaha ma jecleen inuu aado, mana taageersaneen socodkiisa inuu ku socdo ku safro maaragtay Etoobiya, isagoo la ogyahay wixiina dhex yaalay iyo maaragtay macnaha hawsha ay ku jireen iyo damaacigoodiina aysan ka tanasulin, aysan ka noqon, weliba ay ku cadcadaayeen maaragtay inay helayaan bad ay xaqna u leeyihiin. Is-afgaradkii dhex maray asaga iyo madaxweyne ninka la yidhaha Muuse Biixi waa wax aad iyo aad maaragtay u maaragtay qaldanaa oo aad u daran buu ahaa, oona aan dan u ahayn Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa ka qaldanaydba inuu marka horeba horta asaga shakhsiyan uu aado, iyadoo la ogyahay sida ay tahay xaalku inuu ahaa dowlad maaragtay damaaciday. Xasan Sheekhna uu ku maaragtay meel weyn geeyey maaragtay dagaalka maaragtay Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka aniga waxaan qabaa ra'yiga ah inuusan horta tegin oo uu u diro wasiir iyo dad kasii hooseeya weliba oo qaabilaadaas uu diro sida saxda ah. Marka waa wax aad u qaldan, waa ra'yi maaragtay kole aana taageersanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeye ummaddii maaragtay wuxuu ahaa madaxii ugu korreeyey Soomaaliya. Haddii dee dhacda inay uu aado meeshaasna waxay noqotay sida hadda dhacday bahdilka ku dhacayna waxa weeye Soomaaliya unbay maaragtay haddana saameynaysaa. Marka ra'yiga waxaan leeyahay marka ugu horreysa maba ahaynba, marka ku xigtana waxa weeye haddana sida loo dhan waa si adag bay ahayd. Soo bixiisina hadda kolle waa ku saxsanaa, madaxweyne waa taageersanaa, laakiin madaxweyne waxaan leenahay madaxweyne jileec badan baa kaa muuqda, waxaa kaa muuqda maaragtay inaad maaragtay dabac badan baa kaa muuqda. Ma ahan meeshan wax dabac yaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay in aan si dhabaad u dagaalantid, si dhaba diblomaasiyadda u jidhid, aadan waxbana aad maaragtay dambe aada dhowran. Madaxweyne waxaan ku leenahay waxa ku harsan ma jiraan. Meesha ugu xumeyd baa lagu taabsiiyey, waddankii Soomaaliya bahdilka ugu weynaa waa ku dhacay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne go'aamo waaweyn qaado, ka jar xiriirka Etoobiya, diblomaasiyadda ha baabaado, ha jarta, hala jaro, hala jaro diyaaradaha, hala ciidamada waddanka ha laga saaro. Madaxweyne wax ku harsan ma jiro, 24 sac ka badan baa kasoo gudubta hadda intii ay maaragtay dhammaan maaragtay kasoo wareegtay. Waxaan ku leenahay madaxweyne jar howlahaas oo dhan, ha maaragtay ha laga baaqsado wax dambe oona dhex maro xiriir ah inay jirin baan anigu qabaa. Midda kale madaxweyne dalka isku hay. Dalka waxaa loo baahan yahay dadka maamul goboleedyada iyo dadka inaad isku soo dumato, maadaama hadda ay taagan tahay xaalad ka weyn waxaa hadda jira oo dalkiina soo damaaciyey, dalkaagana aadan ishaysan oo dee dad isku duban aadan hayn. Dadka isku duub, isku duw, adaa dadka ugu sarreeya, madaxa ugu sarreeya ah, ummadaada maaragtay isku keenso. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay ummaddan waxaan leenahay maanta hal cadow, cadowgaas hadda Etoobiya ugu horreeya uu yahay, aan mid u noqonno. Haddaan mid loo noqon waxa weeye aanan mid walba aan kala laleexsannahay, dee waxaan noqonaynaa afartii dibi oo nin dibigii mar walba libaaxi maaragtay meel ku cunay baan noqonaynaa. Marka waxaan leeyahay anigu ra'yiga kusoo gabagabeynaya, madaxweyne dalka isku hay, dastuurkan iyo waxaan hadda aad ku rafanaysid waxaa ila quman inaad dib dhigtid oo hadda aadan waqtiisan ahayn, inkastoo hadda aad dhex gashay, laakiin ma ahayn dadka inaad kala fogeyso. Dalka isku hay, dalka isku hay, dadka isku hay, hal mar mid hal mid ka dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Anigu magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Cali. Halkan waxaan aada uga xumahay shalay wixii lagula kacay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaheeda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay dowladda Etoobiya ay maaragtay aada xumaan ugu geysatay, waxaasna ay ahayd brotokool xumo. Dhammaanteedana waa ka xunnahay, waxaanu filayna ma ahayn, laakiinse waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka, maadaama uu yahay hormuudkii ummadda Soomaaliyeed, maanta asagu madaxweyne ka yahay, go'aan walba uu qaadanayo oo midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu maaragtay la tashi badan sameeyo, madaxdii ka horreysay, kuwii ka dambeeyey oo asaga ugu dambeeyey, sababtoo ah madaxweynihii shalay wuxuuna geliyey dagaal oo maaragtay Etoobiya maaragtay ay nagu soo xadgudubtay oo waxyaabo badan maaragtay nagula soo xadgudubtay. Madaxweynuhu inuu ku degdego oo maaragtay iska duulo oo Arsaba iska tago isagoo dagaal shalay ku baaqay ma qurux badnayn. Haddee waxaasna waxaan filayna ma ahayn. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa saddex qodob in la kala qaaday u baahanta. Horta kow, in maaragtay dib loo dhigo waxa ummadda Soomaaliyeed kala kaxaynaya, hadday dastuur noqotay, waxyaaba aanu noo oolin oo barnaamijkeeda aanu ku jirin, waxaasoo dhan in dib loo dhigo, ummadda la mideeyo, shacabka la mideeyo, dhammaan Soomaalida maamul goboleedyada in la mideeyo. Midda labaadna waxa weeye, shalay safiirkii Itoobiya oo Muqdisho dhex fadhiyey intuu Addis Ababa tago inuu annaga dhan dalaan jirin aflagaado uu maaragtay nagula kaco, uu soo laabto, intuu raaligelin ka bixiyeyna haddana uu waddankii Soomaaliya kusoo noqdo Muqdisho. Taasina waxay caddaynaysaa inay go'aanka dowladdu iyo madaxweynaha iyo qolyaha maaragtay hoggaanka haya inay jilicsan yihiin. Ushaada nimaa ka qaadan kadhaa loo dhibtaa baa layidhi. Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya weligaan cadow baa isku ahayn. 64-tii baan isdagaalnay, 77 baan isdagaalnay. Waxay noo arkaan cadowga koowaad aan leenahay inay Soomaali yihiin. Waxaan kula dardaarmi lahaa madaxweynaha ama ka codsan lahayn, shalay wixii ku dhacay isagaa waayo arag naga ogsoon, inuusan waxba xeerin, qof walba suu kula dhaqmaa loola dhaqmaa, inuu maaragtay dowladda Itoobiya safiirkeeda meeshaas ka cayriyo, safiirkii Soomaaliya u yeerto, go'aan cadna uu ka qaato. Ma aha inuu sugsugo, ma aha inuu dowlado shisheeyo inay gacantaada maaragtay amarkaaga qof shishe kaga qaadatid ma aha. Dalal badan is hayaan baa jiro oo Eritrea ka mid tahay, Masar ka mid tahay, madaxweynayaashoodu ma imaan 30 sano, 35 sano aysan imaan, waxnana maaragtay kama soo maaragtay kama siin. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Deeq Xuseen. Haddaan ka hadlo qodobkii ahaa arrintii shalay ka dhacday caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waa arrin aad looga xumaado ee arrintii lagula kacay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrintaas oo ah arrin aad looga xumaado, marka waxaan ku taageersannahay sheekadii arrintii uu sameeyey oo ahayd inuu si dhaqsi la uga soo baxay waddanka. Marka madaxweynahana waxaan uga mahad celinaynaa inuu go'aan geesinimo la qaatay oo waddanka sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxay. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha inuu sida ugu dhaqsiyaha badan dalka uga soo saaro safiirka Itoobiya ee maxay ahayd u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Marka xiriirkan uu u jaro dalka Itoobiya, maadaama ay ku xadgudubtay madax banaanideena iyo sharafta dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Marka waxaan bogaadinayaa arrinta ah in maxay ahayd oo maxay ahayd madaxweynaha uu waddanka dib ugu soo laabtay. Marka warka horaa loo dhahay intaasna sii raacsaday. Marka insha Allah intaasaan ku xiraya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed, ugu horeyso madaxda dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ani ahaan dowladda waa taageersanahay, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha waa taageersanahay. Intaa kadib haddaan guda galo ra'yiga ah aad i weydiisay, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waxa ayaamahan ka soo cusboonaaday. Dowladda Itoobiya baa ku qaldan oo waxay hunguriyeysay dalkii Soomaaliya iyo badihiisii. Waxaan aad ula yaabaa Itoobiya Eritrea oo ka go'day oo baddeeda ay awalba lahayd, baddaas intay ka soo leexatay inay badda Soomaaliya soo aaddo. Waxaan u malaynayaa jilicsanaan bay nabidaysaa, laakiin way is yaqaaniin Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalaan galnay, waa la is yaqaanaa meelihii lagu kala haray. Marka madaxweyne, waxaan filayaa jilicsanaan inay kaa dareemeen. Waxaa la yidhi nin xaaskaaga raba gabadhaada kuma qanco. Waxa ay u soo aadayso intay Eritrea ka soo leexato oo dowladihii kale ka soo leexato ay Soomaaliya u soo aadayso waa jilicsanaan. Jilicsanaantaasna waxay ku dhacaysaa hadba madaxweynihii jooga. Inaad qaatacdo shirkaas bay ani ila qurux badneed. Tan hadda kugu dhacday waxay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, ma dhacdeen, laakiin go'aankii dambe aad qaadatay aad baan u hambalyeenayaa. Hadda waxaan filayaa marka Iiraan oo joogta dalka xilligaagii hore qaladaad iyo madmadow kala dhex galay, safiirkeedu waa ceerisay, hal marba calaaqaadkeedii jarmay iyo dhibteedii.
Waay uu safiirka Soomaaliya u fadhiyaa magaalada Muqdisho? Waxaan filayaa dagaalkaagu inuu awal dhammaystirneen. Waxaan kaa rajaynayaa inaad dagaalka dhammaystirto, safiirkeeda ceeriso, shirarkeeda aad ka baxda ilaa ay ka noqoto dhibaatada iyo jilicsanaanta ee Soomaaliya ee ka filayso. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Niya waa ku mahadsan tahay dareenka khiirada leh ee aadna weydiisay oo ra'yi ururinta ah wixii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ka shakhsiyad ahaan, Siciid ahaan, wixii shalay dhacay Addis Ababa ka dhacay waxay ahaayeen wax aad u foolxun oo loo dul qaadan karin. Qof kasta ee Soomaali ahana ama kursiguu fadhiyay ama sariirtuu jiifay ugu tegay. Waxaan kaloon bogaadinayaa saraakiisha amniga ee la socotay madaxweynaha, ayagaana aadaan u bogaadinayaa ficilka geesinimada leh ay ku dhaqaaqeen. Wiilashaas waxaan leeyahay hambalyo, meeshiina ka sii wada guuleysta insha Allah. Tan labaad, madaxweynaha kama hadlaya anigu wixii dhacay ma qaldanaayeen ma saxsanaayeen. Inay qaldanaanin waa loo wada jeedaa, laakiin Soomaalida waxay tiraa caano daatay dabadooda la qabtaa. Tii shala dhacday oo ilaa hadda aan laga bixin raaligelin ama waxaa la yidhahda apologize oo la mid ah waana ku dilay waana kugu digtay ama waxaa tahayba waxba ma tihid. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigoo mahadsan, shacabkaadu maantay waxaad haysataa fursaddii isku duuban, waayo arrintaani mucaarad iyo maxaafid wixii Soomaaliya oo dhiigla way midaysay. Maadaama astaanteenni qaranka adiga aad tahay, sida lagula dhaqmay qof ay farxad gelinaysaa uma jirto. Laakiin adiga waxaan kaa rabnaa wixii shalay dhacay inaad cashar muuqato iyo su'aa iyo jawaabo aan ku qanacno inaad ka bixisid. Ma ahan inaad la aamustid, busto la hoos geshid. Wixii dhacay waa nagu dhaceen, aday kugu dhaceen, annagay nagu wada dhaceen, laakiin waxaan rabnaa naxtintii shalay nagu dhacday jawaab aan uga qanacno in aad ka bixisid. Taasaan kaaga fadhinaa, waana ku taageersanaa madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.